الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu joognaa aakhiru zaman iyo xilli nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warbixiyey xaalku siduu noqon doono. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ku iman doona sanawaad, waa sanooyin lagu dagtoomayo oo dadku ay ku sirmayaan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sanawaadkaas xaalku waa isbedelaya, wacyiga iyo aqoonta dadkuna waa isdabagedinaysaa, xaqiiqooyin la aaminsanaa baa dadka isku dabagedinaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yusadaqu fiiha alkaadib, kii beenta sheegaya baa la rumaysanaya, waxa uu shubayo ka dhegaysanayaa dareensan in badan oo ka midii inay been tahay, laakiin maadaamay waafaqsan tahay wuxuu jecel yahay iyo waxa uu doonayo, waa rumaysanaya oo waa qaadanaya. Yusadaqu fiiha alkaadib, kii beenta shubayay baa la rumaysanaya. Wa yukadabu fiiha asaadiq, kii runta sheegayayna waa la beeninayaa, waayo runta uu sheegayaa naftu jeclaysanay, xaqiiqada uu sheegayo ayaanu doonay, dabadeedna waa beeninaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, wayukhawanu fiiha alamiin, kii amiinka ahaayee la ogaa inuu aamin yahay khaa'in baa laga dhigaya. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, kii lagu ogaa khiyaanada lagu yaqaanayna waa la aaminayaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, wayantiqu fiihim aruwaybida, waxaana hadli doona kuwa maangaabka ah baa hadalkoodu soo ifbaxaya oo soo muuqanaya. Nabigaa la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam, kuwaasi waa kuwe? Waxa uu ihi waa mid liita oo danta guud u taagan oo ka hadlaya. Waa xilliga aynu nool lahay, xilliga nabigu ka warbixinaya waa xilli xaqiiqooyin dadku wada og yihiin ay isdabagedinayaan, si xun loo macnaynayo, la fool xumaynayo, ilaa wixii wanaagsanaa laga dido oo dadku ay ka sasaan markay maqlaan wixii wanaagsanaa. Waxaa maalmaha socday in waxa weeye nabadda laga shaqeeyo oo Alla subxaanahu wa tacaala ina faray, inama almu'minuuna ikhwat faaslixuu bayna akhawaykum wasulxu khayr, laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqati aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxay nabigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, salaada iyo soomka iyo sadaqada wax ka fadli badan ma idiin sheegaa? Haabaa la yidhi nebi Allow. Wuxuu ihi dadka ishaya in la kala dhex galo oo la heshiisiiyo, waayo dadka is ah in xumaani dhexdooda dhacdayo colaadi waa hiya alxaaliqa, waa tii xiiraysay. Wuxuu uhi nabigu timaha xiiri mayso, laakiin dadka diintooday xiiraysaa oo baabiinaysaa oo salka ka jaraysa. Macaanidii iyo mabaadi'dii Ilaahay iyo kitaabkiisu fadligaa u sheegeena ina amreen.
Baa maanta la shaytanaynayaayoo shar iyo fasaad laga dhigaya. Oo waxa weeye haddii lasoo hadal qaadaba kuwa aynu sheegaynaa social mediaha ay la taagan yihiin. Oo haddii Laascaanood dadka ku nool iyo Somaliland nabad laga dhex dhaliyo, boqolaalka maxaabiisee kale xidhanna la soo daayo, dad baa u arkaya danahoodu inay dumayaan. Somalilandna ku dumi mayso, maamulka Laascaanood ka samaysmayna ku dumi maayo, laakiin dad baa u arka dantooda colaaddu inay taagnaato, waxa weeye maxaabiistana la kala haysto oo suura xumaynayo, fool xumaynaya, ilaa qaar ay gaadheen nabaddaa haddii laga shaqeeyo Somaliland baa la wiiqayaa, qarannimadeedaa la duminayaa. Dadkaa suura xumaynaya waxaa jawaab ugu filan maxaabiistii Laascaanood ee xabsiga dhexe Hargeysa aan ugu tagnay. Oday waayeeloo 80-kii cagacagaynayo maxbuusa oo raggii dagaalka lagu soo qabtaya. Waan jeclaan lahaa, nidaamku ma saamaxayn, laakiin hadalkaa in laga duubi lahaa, dad badan baa kuwaan toobi lahaa. Ninkaa waayeelka ah madaxdii baa maqlaysay, culimadii baa dhegaysanaysay. Hadal aada u xikmad badan buu meesha ka jeediyey. Wuxuu uhi miyir iyo maan maanan lahayn 3dii sane halkaa aanu ku xidhnayn, horta caqligii baa noo soo noqday buui. Wax badanoo aanu faraha la gallay maanta lamaanaan gallayn buui. Wuxuu uhi ummaddu Ilaahay ha u toobad keento, xididka iyo xigaalkana ha la nabdaysiiyo oo nabadooda ha laga shaqaysiiyo. Hadal nuxurkiisa iyo khulaasadiisu ay taa tahay oo aada u dheer oo xikmado badan uu ku hadlayuu meesha ka sheegay. Wuxuu ihi islaamnimaynu sheeganaynaa, sida aynu u collaytannayna waa tii gaalada buui, tii islaamka maaha. Colaaddu halkaa ay gaadhay. Si weyn buu odaygaas u hadlay. Ninka labaad ee aan tusaale u soo qaadanaya waa nin 3 sano xidhan, dagaal lagu qabtay, mustaqbalkiisa mugdi ku jiro. Marka in la soo daayo laga hadlo, sawaxan iyo buuq la bilaabayo laleeyahay ha ku jiro, warkaasina waa gaadhaya, waa loo sheegaya. Dood badani ka dhalanaysa haddii lasoo hadal qaado. Haddana hadalkiisu wuxuu ku saabsanaa oo keliya wax dhiba ma qabno, laakiin waxaan ku talinayaa ummaddii dhinacan iyo dhinacanba waa laysu baahanya. Ganacsigii hoosu dhac baa ku yimi, waar ummadda ha laysu furo, sidii loo kala shaqaysanaya ha loo kala shaqaysto. Waxa weeye ninkaasi tiisii gaarka ahayd buu ilaawey. Maanta waxaa laga filaya inuu yidhahdo meesha naga sii daayey, laakiin labadii mujtamac ee kala xidhmay danaha ku seegay colaadda taagan ayaa ku weynayd oo taasunbuu ka hadlay oo waxa weeye u dul istaagay. Waxaynu joognaa zamankaa nabigu ka warbixinaya calayhi salaatu wasalaam, oo nin la dhegaysanayo oo markuu kiliib soo geliyo kuman aanay dhegaysanayso. Waxa weeye uu leeyahay shiikh hebelna wuxuu yihi dadka hala heshiisiiyo, siyaasigii hebelna wuxuu yihi dadka hala heshiisiiyo, garaadkii nooca ahaana wuxuu yihi dadka hala heshiisiiyo, oo macnaha uu ka dhigayo khayrka ka ikhilaafsani uu ku hadlay khayr ma ah, bal uu ka dhalinayo waxa weeye inuu tuhmo kii waxa weeye la joogay. Haddaan carabka kusii ballaadhiyo, kuwaa la dhegaysta mid ka mid aan arkay oo le waxa weeye Xasan Sheekh Cali baa nabad ku dhawaaqay ee heshiisiin. Bal dhegaysta codkiisa. Xamse Barraa isla ku dhawaaqay ee dhegaysta, ra-iisul wasaarihii federaalka.
Garaad Sofa isaguna ku dhawaaqaya, bal dhegaysta. Saddexdaba marka la dhegaysto, war ha la nabda wey, waa intii Ilaah iyo rasuulkiisu lahaayeen. Isna wuxuu doonayaa inuu ka dhaliyo dadkii aynu ishayna waxay ku hadleen dooni mayno. Taasina colaaddu halkaa haddii ay gaadho, waxa weeye waa tii laga magan gelaya wey. In laga shaqeeyo ummadda in la kala fogeeyo, nacaybkeeda laga shaqeeyo, codkii wanaagsanaaye wax isu soo dhoweynayay la fogeeyo. Ta noocaasa horumarna lagu gaadhi maayo, Ilaahayna waa lagaga fogaanayaa, wax ku soo kordhayaana ma jiraan. Hadalka aan leeyahay wuxuu u socdaa dadka Somaliland ka soo jeeda iyo reer Laascaanood labadaba, waayo labada dhinacba waxaa jira xag jir. Culimadii nabaddaa waday ololaa kaga socda Laascaanood, laleeyahay waxay u socdaan marka waddada laysku furo in dadka laysku sii daayo oo Hargeysa laysku wada shubo. Waxa weeye waa nala gaadayaa baa lii, waa nala khaldaya, dadkaa la kaxaysanaya. Nabadda noocaasa dooni mayno baa social mediaha ka socota xagga Laascaanood, xaggeennana mid la mida ka socota. Waa dadka qaar, waa labada dhinac. Laakiin dadka madaxda ah, dadka dhaqanka ah, dadka aqoon-yahanka ah, culimada, ganacsatada, bulshada hoggaankeedu way isku waafaqsan yihiin in ummaddu ay nabad hesho, la kala nabad galo, la wada noolaado. Siyaasadna weligeedba waa laysku khilaafaya, waana laysku khilaafsanaa, waana laysku khilaafsanaan doonaa. Iyadoo laysku hayana waa la wada noolaa, waana la wada noolyahay. Ee ummaddu inay nabad hesho, wada noolaataa muhima. Siyaasaddana xaalkeedu waa dhammaan doonaa xilli xilliyada ka mida, insha Allahu tacaala. Culimada ujeeddadooda ugu weyn iyo yoolka ugu weyn aynu maanta u taagannahay towxiidka Alla dabadii waa inaynu dhiigga qulqulanaya daadanaya la joojiyo, la kala badbaado, ummaddu wada hadasho, oo waxa weeye caqligu uu soo noqdo. Oo Nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, aakhiru zamaanka dadka caqligiisaa la siibaya ilaa qofku uu gaadho kii dad ugu xigay iyo kay jaarka ahaayeen inuu birta ka aslo. Culimmadu waxay u taagan tahay caqligu inuu shaqeeyo, ummadda nolosheedu hagaagto. Wixii intaa ka dambeeya marka la nabdo, khayr baa iman doona in sha Allahu tacaala. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah biالصalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, wadfac aldura walbalaa can almuslimiin. Allahuma aslix data baynina, allahuma aslix data baynina, allahuma aslix data baynina. Allahuma ahdina subul asalaam waakhrijna min aldulumaati ila annuur, ya samiica adducaa. Allahuma ina nas'aluka athabata fi lamr walcaziimata cala alrushd, ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.